Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Oo miyaad og tahay mid ka mid a cayaartooga ka ciyaara Premier League-ga waxay taageerayaasha ugu yeeraan? Yaa miyaad og tahay cayaaryahan ka mid ah, mid ka mida weeyaan ciyaartooga u cayaara lixda kooxood ugu weyn cayaaraha Premier League-ga, in loogu yeero Lagaroone marka Premier League la joogo? Miyaad garanaysaa ninka kaa? Waxaa loogu tilmaamaa inuu yahay nin iska galab galab oo cimaamad kutuur aan ahayn, oo yacni qaab ciyaareedkiisa iyo siduu u cayaaraya iyo sidii uu u qaabaysanya markay fiiriyeen taageerayaasha waxay u arkaan ninka inuuba yahay Lagaroone. Hadda Lagaroone Soomaalidu fisir kale uma baahan oo yacni galab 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 weeyaan bay leeyihin, yacni ya waa kaa saas weeyaanoo. Marka ninku markuu noocaas yahay waxaa loo arkaa bay leeyihin Lagaroone. Hadda mid ka mid a kooxaha Premier League nin u cayaara waxaa loogu tilmaamaa Lagaroone, waa ninaad ka malaysanin noocaanaba.
Brilliant, brilliant finish from Bellerin.
Executed to
Ninka kaa waa ninkaad maqlaysaanoo waa Bellerin. Bellerin oo u cayaara kooxda Arsenal ayaa wuxuu ku dhiban yahay in taageerayaasha kubadda cagtu maalin walba isagu ay caayaan, waxaanay ku tilmaamaan Lagaroone, nin iska galabgalab oo yacni mataqaanaa yaa aan cimaamad lahayn oo markii xaajida joogta mise girlfriendigu waxa loogu yaqaanaba ay joogaan ama gabadhuba ay joogto, yacni aanba sidaa yacni waka Lagaroone xaggaa ka aba. Marka waxay leeyihiin ninka kaa wuxuu ka cabanayaa in dadka Ingiriisku joogaba ay Lagaroone ugu yeeraan. Bellerin afku furtay oo aad buu u yaaban yahay. Daafaca Arsenal Hector Bellerin ayaana aad ugu caraysan aflagaadada ka soo gaaraysa taageerayaasha markuu ku sugan yahay garoonka iyo markuu bannaanku ka joogaba. 23 jirkan aadka u jecel fashionka ayaa daaha ka rogay in taageerayaasha ay ugu yaraan Lagaroone ugu yeeraan, iyagoo wax ka sheegaya tintiisa iyo sidoo kale bandhigiisa garoonku. Horta wiilkan berigu laacib ahaan jiray berigii uu haddaba waa fiican yahay, waa dee ragga ugu fiican weeyaan, laakiin asagu mar walba ma ahan qaab ciyaareedkiisu mid joogta ma ah. Markoo galab galab, sanadkoo waa fiican yahay, bilhoo waa iska roo yahay, bilhoo lama ma tirsanaba, ma aad uma imaamadna, laadka xitaa lagama helo. Haddana wuxuu ku dheereeyaa marka uu nasanayo, cayaaruhu ka nasanayo, inuu soo qaato dharka bijaamaha intuu kusoo labisto magaalada saas isaga dhex maraya. Mar badan baa labiskiisa laga digay, waxa la yidhi: "Waryaa, maxaa saa kuu galaya ood bijaamihii magaalada ula wareegaysaa?" Marka waxa uu yidhi waxay wax ka sheegayaan tintayda iyo bandhigii garoonkay wax ka sheegayaan oo caayayaan. Kuwa ii naxariista waxay igu tilmaamay inaan ahay Lagaroone, ninan mataqaanaa xitaa haddaan gabadha u tagaa xataa aan waxba ka qaban karin meesha, yaa oo offside-kaba iska dhex taagan, yaa foulkaba foulba xataa laga arkayno, cayaartu dhan basay u bilaabatoon hal foul galayn, yaa hadday ahaan lahaydba yaa in ya waa kaa sidaba loo bilaababa hal foul xataa ma galayo, xataa garsoorkuba xataa inuu wax dhiga ma noqonayso. Lagaroone igu yeeraya. Marka waxa uu leeyahay waa ka Ilaahay amarkii, war dadkan u dhib badnaa. Bellerin marka Lagaroone baa lagu tilmaamayaa qaab ciyaareedkiisa marka loo fiiriyo iyo qaabkii uu madaxa u xirtaaba. Asoo hadlay wuxuu yidhi: "Qaar ka mid a cayda ii soo gaaraysa waa aflagaado xadgudub ah." Bellerin baa sida kaa yidhi. "Aflagaadadu badankeedu waxay iga soo gaartaa online-ka, markaan baraha bulshada ku jiro kale waa laygu soo tuurayaa, laakiin sidoo kale waxaad ka maqlaysaa garoonka gudihiisuna waa layga caayaa. Dadku waxay igu yeeraan," buu yidhi, "Lagaroone sababoo la xiriira tinteyda badan, tinteeda faraha badan." Asagu beriguu tima yaraan jiray, uu laacib ahaan jiray. Maalintuu timahan dhaadheer tuurtay buu ilaa hadda galab galab iska yahayba. Waxaa jira aflagaadooyin kaloo nacayb ah, wayna sii korortaa marka si xun aan u cayaaro. Lagaroone igu simaan, uu yidhi, markaan iska caadiga ahay xataa, laakiin markii aan qaab ciyaarid fiican la imaan waayo geed waaba ka sii dartaa. Daafaca reer Spain ayaa xitaa sheegay in teleefonkiisa uu wakhtiba ka xiray Twitterka kadib markii uu u adkaysan waayey aflagaadooyinka soo gaaraya. Aflagaadooyinka soo gaaraya markaan u fiiriyu yidhi, teleefonkayga xataa Twitterka mar baan ka saarayba. Yeelkeeda Bellerin ayaa iminka sheegay inuu tartiib tartiib ula qabsanayo sida loola tacaalo aflagaadooyin kaga imaanaya taageerayaasha. Marka Bellerin waa xidiga koox ka mid a kooxaha Premier League ugu weyn u cayaara ee ku dhibaatoonaya dhanka taageerayaasha, qaab ciyaareedkiisa hadduu noqon lahaa ee aan mar walba joogtada ahayn iyo weliba qaabkii uu timaha u xirto iyo dhar xirashadiisuba oo aad loola barbardhigay inuu yahay kuwa lagaroonayaasha lagu tilmaamo. Marka Bellerin waxaa la leeyahay waxaa tahay buu leeyihin buu yidhi Lagaroone.
Brilliant, brilliant finish from Bellerin.
Executed.
Balse hadda wuxuu ka cawanayaa xidiga Premier League ka ciyaara in Lagaroona lagu tilmaamo yacni galab galab aan waxba tarayn.